Qaar ka mid ah shirkadaha soo dejiya baabuurta oo maanta magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxay shirkaasi jaraa'id kaga cabanayeen shirkad magaceeda la yidhaahdo Public Private Partnership oo ay leeyihiin shakhsiyaad, islamarkaana xafiis ka furatay dekadda weyn ee magaalada Berbera, taasi oo markuu gaadhigu soo dego laga qaado lacag dheeraada. Waxaanay sheegeen inay lacagtaasi dheeraadka ay tahay sharci darro, islamarkaana aanay ogolayn.
Annagu mar haddaanu gaadiidadii nahay, hore waanu cashuurta horaana lagu soo kordhiyey mar iyo laba iyo saddex iyo afar. Haddaan tusaale ahaan soo qaato, gaadhiga Land Cruiserka waxaa lagu cashuuri jiray $1,500. Maanta wuxuu marayaa $3,500. Dhammaan 3,500 hore ugamaanaan caban. Maanta waxaan uga cabannay lacagtaa dheeraadka ah ee $100-ka ee layidhi gaadhigii dekedaba ka bixi maayo haddii aanu intaa goosanin, ayaanu cabashadan ka muujinay. Markaa waxaanu dhawaaqa iyagan dheer maanta u gaadhsiinaynaa, doonaynaa inna laga arko, aanu cabashadeeda u muujinaynaa inna laga daayo. Taa ma qaadi karayno.
Waxa cashuur la yidhaahdo dee dowladda qaada, barefad ma qaado. Dowladdana waa laysla yaqaanaa dee halkay cashuuruhu ku baxaan iyo ama ha noqoto, maxaan ku dhahdaa, mushaar lagu bixiyo ama system noocaas, de waa systemkaasaa lagu bixiyaa, laisla ogolyahay, wax laisla waafaqsan yahay. Laakiin shaksi meel loo xidho lagu naasnuujiyo oo ganacsada ah, dee runtii inuu wuxuu qaadanayaa, haddii xataa annaga nalagu socodsiiyo, inay xaaraan tahay oo ina af iyo aakhira toona uuna ku mahadinayn, annaguna aanaan ogolayn oo wixii haddaanaan ogolayn uu xaaraan yahay, ayaanu annagu maanta shirka jaraa'id iskugu nimid inaanu taa caddayno. Taasaananu caddaynaynaa. Rag badanoo iga dambeeyana way hadli doonaan. Shirkaddaa tidhi waxbaan seerfgaraynayaa, xaqiiqatan waxba annaga nooma seefgaraynayso. Gaadiidka annagu waanu keennaa, qofka naga iibsanayana isagaa tijaabsada. Warqad baanu soo raacinaynaa tijaabana nama odhanin, nidaamkay wataana nagalama tashanin. Waa nidaam yar oo shaksi meel loogu xidhay, raam yar baa loo samaynaya, raamka yar baa saa loo dul marinayaa. $80 baa dekeda gaadhigu kama bixi karo ilaa la bixiyo. Anaga $80 lacag lamaa gaadhiga fuulaya, laakiin muhiimadda waxaanu ka hadlaynaa, muhiimaddu waxa weeye inay lacagtaasi xaaraan tahay.
Second hand, second handkana dee wax badan baa ka soo baxaya. Waxa weeyaan gaarigii haddii cillad lagu arko oo la yidhaahdo halkaa dhiga, dee dekadii lafteedii baaba yaaba samxad noqonaysa oo dhib badani soo gaadhaysa. Marka waxaanu leenahay waxani wax na qabta maaha ee waxan ha laga fiirsado oo wixii aan layska sii dayninuun ee wax laga fiirsado ha noqdaan oo ha la ilaaliyo ummaddana, ha la ilaaliyo dalka.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.